Dowladda Iiraan ayaa si rasmi ah u xaqiijisay dhimashada madaxii golaha ammaanka ee gacanka Iiraan, Cali Larijani, oo saacadihii lasoo dhaafay shaki uu ku jiray inuu dhintay inuu nool yahay. Dabcan Israa'iil ayaa xalay sheegtay in weerar gaadma ah ay ku qaadeen goob ay ku shirayeen ciidamo ama golaha amniga ka tirsan wadanka Iiraan ay ku qarajiyeen halkaasi Cali Larijani. Dabcan Cali Larijani ayaa ahaa maalmihii ugu dambeeyey mid ka mid ah key figure-ka ama xubnaha ugu firfircoon ee dagaalka Iiraan ay kula jirto Mareykanka iyo xulafadiisa. Cali Larijani ayaa maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta kasoo muuqanaya, waana midda loo sababeynayay dhimashadiisa soo degdegtay. Cali Larijani ayaa maalmihii ugu dambeeyey, saddexdii maalin ugu dambeysay, warbaahinta caalamka kasoo muuqanaya, weliba kuwa reer galbeedka, taasoo lagu sheegay in xogta rasmiga ee meesha uu jooga laga helay taleefanadii iyo weliba xiriirkii ay la sameynayeen warbaahinta caalamiga. Markii ugu dambeysay Cali Larijani isbuucan ay ahayd markuu kasoo muuqday magaalada Tehraan xilli loo dabaaldegayay dabaaldega Qudus Day-ga ama maalinta Quduska Iiraaniyiinta ay ugu yeeraan. Iiraan si toos ayay u xaqiijisay, markaana waxay sheegtay inuu dhintay Cali Larijani. Cali Larijani waa mid ka mid ah xubnihii ugu firfircoonaa kacaanka Iiraan, waxaana la dhihi karaa wuxuu ahaa shakhsiyaadkii ugu geysisanaa ee noolaa muddooyinkii ugu dambeeyay, islamarkaana dhowr mar Mareykanka iyo Israa'iil ba ay sheegeen inay dileen, balse Iiraan si rasmi ay u xaqiijisay. Warbaahinta caalamka ayaan sheegtay. Aljaziira ayaa soo xigatay in Iiraan ay xaqiijisay inuu dhintay Cali Larijani oo aada ugu muhiim ahaa kacaanka Iiraan. Dabcan haddii uu ka dhintay, waxay noqonaysaa in dharbaaxa aada u weyn ay ku dhacday Iiraan, islamarkaana ay u muuqato mid aan laga soo kabsan karin. Iiraan oo 2 isbuuc ka horweysay xubno aada muhiim u ahaa oo kamid ahaa Ayatullah Cali Khamenei ayaa hadda waxaa ugu soo beerayo dhacdadan kale oo ah dharbaaxo weyn oo ayna weeyaan Cali Larijani. Sidoo kale waxaa la dhintaa laleeyahay xubno sarsare oo kamid ahaa golaha ammaanka iyo weliba taliyaal sare oo kamid yahay Master Suleymaani oo ahaa madaxii ciidamada loo yaqaanay Basiij, oo kamid ah ciidamada ugu halista badan islamarkaana ugu dagaalka badan ciidamada Iiraan. Dabcan lalama soo kaban ninkaas oo lalama soo taahin xaqiijintiisa, islamarkaana subaxii hore saaka ay sheegeen, balse waxaa moodaa Cali Larijani inay muddo la kabanaayeen, islamarkaana ay aada uga fiirsanayeen si u sheegeen. Balse inta badan Iiraan lama kabata markii laga dilo xubno sare ama xubin sare, waayo dhacdooyinka ugu dambeeya ama 6dii bilood ugu dambeysay, dagaaladii kii hore iyo kan hadda lagu jiraba, waa ay sheegayeen, islamarkaana waa ay qiranayeen in laga dilay shakhsiga noocaas iyo noocaas ah. Dhanka Israa'iil oo kale maaha oo inta badan qarisa dhibaatada kasoo gaaro. Israa'iil dhibaatooyin badan iyo weeraro badan ayaa ku hoobanaya, islamarkaana maalin walba waa ay qariyaan dhimashada karto. Balse hadda waxaa muuqata xitaa Israa'iil waxay gaartay inay xirxirto shacabka ama saxaafadda soo tabisa waxa ka dhaca halkaasi. Waa la arki doonaa Iiraan jawaabta ay ka bixiso, balse Iiraan ma kaban doonto, islamarkaana waa ay sheegeen inay u aari doonaan, islamarkaana jawaab adag ay ka bixin doonaan. Weli waxaa sii socda duqeymihii iyo dagaalkii iyo holacii bariga dhexe kasii socday, waana muuqata wax waana oo labada dhinaca. Waxaa guuldaraystay gebi ahaanba baaq shalay uu Donald Trump u tiray saaxiibadiisa ama xulafadiisa reer Yurubka, oo gebi ahaanba siyaabo kala duwan ugu falceliyeen, islamarkaana ay sheegeen inaysan ku qasbaneyn inay ka qayb qaataan dagaal micnihiisa aan la aqoon, islamarkaana markii hore aan la wargelin. Benjamin Netanyahu maalmihii ugu horreeyay asaga nafsad ahaantiisa in dhibaatooyin ama dhaawac ama dhimasho ay soo gaarta la sheegaya, asagana hadda waxaa la arkayaa asagoo socdo, islamarkaana muuqaaladiisa ay aada ugu soo badeen baraha bulshada. Sidoo kale caawa muuqaalkiisa ugu horreeyay wuxuu ahaa markii la arkay asaga oo la socdo danjiraha Mareykanka ku fadhiya wadanka Israel, islamarkaana warqad uu ku cadaynaya in Cali Larijani la dilay u wada, islamarkaana tusiyey, taasoo weliba si ka jana oo falfalaad oo islamarkaas iska jeestays ugu hadlayay. Iiraan waa la arki doonaa waxa ay samaysa saacadaha soo socdo, balse hadda waqti xaadirkan warbixintan aan tabinaynaba dagaalo iyo duqeyn ayay wataa.